Waayahay guuladayaal, hana soo baxaan doorkana haan ku door koronay kolka kala ku dhawaada doorka ayaa fisan. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijiyay bilowgeen kada dambeeyay hanis dhiibeen dagaalyahanadii ka badanaa ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal ka bahi oo dowladda ee ka hadalaasi hanis dhiibowka Al-Shabaab kaaya la eri dowladda federaalka Soomaaliya way bahadhawaayay maleeshiyaadkii horjoogyaalka ee kabahi safka Al-Shabaab ee hanis dhiibay dowladda kureed marka olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya use afisan fida qof kasto qaladeen adowga u fado inuusa dadshaysi nabadeenka nagada. Toddobaadihii kada dambeeyay 100 maleeshiyaad iyo horjoogayaal iniska jara muddo dheer ka tirsanaa cadowga Al-Shabaab iyo hanis dhiibay deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo beledka Muqdisho. Hanisito hadhawaayo iyo daryeelka heleen dowladiyo saas haatomna badbaadiyeen shartiyeen diyaaryaayeen Shabaab. Ciidanka xooga dalka iyo ahaan deegaanka oo isku kubahi deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaabna la wareegay Bashiir Inferior.
Wararkan oo deeraha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka iyo hasku ka baxeen deegaanada Iidiidka iyo Alfoldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waa muddooyinka dambe iyo galanta ka hayeen ciidamada dowladda iyo wali hata la sheegay in reedan la wareegeen kooxda Al-Shabaab markii uu keetaay iyo deegaanadaas iyo hafaar u jeen ciidamada dowladda iyo ahaan deegaanka. Ciidamadii ku bahi deegaanadaas ayaa la sheegay inay hataa deereen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo awaan ilaa ta sababta lan sheegna dowladda federaalka Soomaaliya mukudawaana ciidamada ha ku baxeen furmo hore ee gobolka Shabeellada Dhexe sagaare deegaanada Iidiidka ee Alfoldheere. Deegaanka Iidiidka ayaa la xasuusiyay dagaaladii xoogganay ciidamada dowladda iyo ahaan deegaanka Al-Shabaab iyo kala galeen, waana dhibaato xooggan laga maray in Al-Shabaab lagu saara dhulkaas duurka haay. Dadka deegaanka ayaa iyo obse xooggan ku muujiyeen in Al-Shabaab iyo reetaanka nagadan markale deegaanadaas, waana ku obso qabaan inay walyaal injeysadaan. Wararkii Arlaadi Media ku helay deegaanka Iidiidka ayaa sheegahayaan in Al-Shabaab iyo godad ku qodeen meelo lankasaw godadka Iidiidka oo ahayti meel balooyin ku hor Al-Shabaab si adag dagaalanku ku saari salamadan iyo gubeen dhuxul iyo lahaayeen dad ganacsato Soomaali oo meelaas iyo inka duuganayti. Salamada Al-Shabaab iyo gudaan galeen deegaanka Alifoldheere iyo on wal dagaalan kula kulan ciidamada dowladda iyo ahaan deegaanka oo goor horbas ku bahay deegaankaas. Dadka goobroogyaalka iyo warteeladan sheegeen inuu arageen hiraabti hore dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo dharuuga deegaanadaas, waan dhufeysyo ku samaysadeen dhinacyada deegaanada laha ku galow. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed odayaalka degmada Aadan Yabaal kala dardaaramay in meeliyo ka saaraan colaado qabaa'ilka. Agaasimaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ku sugan Aadan Yabaal iyo walgarodka deegaanka ku dalbaday in meelo ka saaraan colaado qabaa'ilka, waana diyaar garoowan dagaalka la kala jaro ururka Al-Shabaab.
Waxa meeshaan shaqaaqaha ka socdana ehel is haysta oo dagaalamaya inay yihiinna ha lagu xisaabiyo. Gar cadaawo meeshaan lagama rabo. Nin walba ha isdejiyo. Qoladaasna kama rabno nimankii Shabaab carrada u joogi jiray in noo soo hordhigaan ay gar cadaawo ina hordhigaan. Idinkana niman khatar ahoo malaha carrada si kale uga adeegi jiray aan noo soo hordhigtiin ma rabno. Dad muslim ahoo warkoodu qabow yahayoo usha diir ku diba ayaan rabnaa horta in loo soo hordhigo. Waa ka xunnahay waxa meeshaan ka dhacaya, wax saxana maaha. Qof Soomaali ah ama qof mas-uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jira wixii dhacay. Wax nasiib darraa waay, camal shaydaan waay. Intii samaysana tallaabaa laga qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qalbigooda xumaanta gashana Ilaahay darteed ha uga baxo, Ilaahay ka baxsho. Annaga hal colaa noo yaallaahay, annagu col iskuma nihin, saan aaminsannahay waay. Hadda kaasna mar kalean ka hadlaynaa. Ereyga nabadda laleeyahay erey oo qiimo badan ku fadhiya waay, oo qof kastana dantooda ku jirto. Diinta Islaamkuna miisaan weynay siisay. Diinta Islaamka keliya ma ahana, diimaha samaawiga oo dhan aa micno siiyey, waxa u yeelay sharaf u yeelay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, yacni rag gogoshiis waa nabad. Micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad. Nabadaa naasna looga lahaa la yidhi.
Haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaan nin walba laba nin la egyahay. Niman yahow, nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihiin, qiimo adagaan u bixin. Waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno, haddaan Muqdisho joogno iyo haddaan Aadan Yabaal joogno, haddaan meel kasta wada joogno, saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran. Annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kala leeyihiin ma aaminsanayn, inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay. Haddii shalay Hiiraan iyo Shabeellada la kala jira, maanta hal maamuloo Hir Shabeelle la yihahdaa ka dhexeeya. Haa, hal dowladoo dowlad Soomaaliya la yihahdo, dowladda federaalka la yihahda ka dhexaysa, hal cadabay leeyihiin, hal arrinaa ka dhexaysa. Haddii meeshaanu barbaaqoodana meesha ku xigta waa barwaaqooynaysaa. Shaydaanka la iska naaro. Dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay. Haddii xagga la jiran lagu wada degan yahay, inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo. Annaga nafteenna Oday Cali Jeyte noogu weyn yahay, Shabaab ha la iska qabtaan dhahna. Maamulay meeshaan maamulay kaahna dadka waa handadi jireen. Ninaa ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana ninaa noo yimid telefoon wata ou leeyahay, niyu telefoonkan waxaa leegu xakumay inuusan demin ee ii bitriyey, aniguna gurigeyga korontana ma jirto, wax aan ku jaagaraysana ma leh, hadduu damana waa lay dilaa. Weliba nimanka meeshaas saas u dhahaa ma joogaan meeshaan. Dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku haayo oo xumaan haddii ka shaqayn jiraan wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha la ahaado. Qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada lehna inuu ku heshaan ka shaqaynayna haddii Ilaahay yidhahdo. Mana ogolin qof qof inay dulmiso, ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo, ma ogolin la isku jaar falo. Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u ooleyso ma jiri doonto. Warkayguna iska dheh maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayo hadda meeshaan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaayo, waa akhyaarnimo layda bidaayo, waa dulqaad layda bidaayo, waa markhaati ma doonto, waay horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirinimada ku dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo horta, ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyin aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagu soo socdaa. Ya nabigiina ku saliya. Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqornaa jirin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo geedka shiidhikii xarunta keydka talaalka iyo weliba daawada ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho iyo geedka si rasmi shidhikii xarumo keydka talaalka iyo daawada ee gobolka Banaadir, iyadana gobroog haayeen qaar ku mid ee madaxda gobolka Banaadir iyo Sasaatow, agaasimaha guud ee caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo weliba bahda caafimaadka. Inku horeyn weyba meelaha hadalka jeediya agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, isuguna sheegay muhiimad yeelata in gobolka Banaadir isuwaaldhada keyd talaal.
Mudane guddoomiye, maanta farxad gaara ayay noo tahay laba mashruuc oo aad u waaweyn inaad maanta noo dhagax dhigtay oo weligeedba gobolka Banaadir uu ku taami jiray. Labada mashruuc oo kale ah keedka tallaalka gobolka Banaadir iyo keedka daawada gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, labadan mashruuc gobolka Banaadir weligiisoo ku taami jiray. Runtii markaad xafiiska imaatana waxay ahayd waxyaalaha hortabinta kula, maadaamaad duqii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka aad tahay. Guddoomiye, dadka aad matashid runtii waad u khidmaysay, si fiicana ugu adeegtay. Waxaa xusid mudan mashruucan dhammaantiis inuu ka baxayo sanduuqa gobolka Banaadir, sanduuqa gobolka Banaadir. Mashruucan halkudhigiisa waxaa waaye mashruucii ahaa dalkaaga ku dhisa $1 oo guddoomiyaha soo alifay ilaa hadda maantana shaqaynayo.
Labadan dhismo waaweynna maanta lagu dhagax dhigay.
Sidaas haatow dhiniga kale waybaa ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka umuro bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis iyo usiina saasaatow sheegay in waqti badan yee in hamuun qaban in maryashiidkan xarumo keedka talaalka ee gobolka Banaadir.
Subax aada u qurux badan oo maalin Sabti ah oo shaqadana bilow ay tahay in lagu bilaabo in adeeg loogu khidmeeyo dadka caasimadda ku nool waxay farxad u tahay dadka caasimadda ku nool iyo guud ahaan iyo maamulka gobolka Banaadir. Ahmiyadda ay u leedahayna waa 17-ka degmo waxay tahay in loo helo talaalkii iyo keedkii daawada magaalada Muqdisho. Waxay ahmiyad siinaysaa bulshada caasimadda ku nool inay helaan caafimaad tayo leh, dhammaystiran oo quality leh. Halkan wajiyadeena waxaa taagan dadkii arrinkaas ka shaqeyn lahaa. Gobolka Banaadir siduu u dhan yahayna wuxuu insha Allah mas-uuliyaddaas dusha u saari doonaa bahdan horteena taagan, gabdhihii weli iskugu jiraan. Mudana guddoomiye, hadalkii ku habboonaada iskale meesha inaad tahdid waan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow insha Allah.
Anka dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir waana gaabileedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku dawahii munaasabada shiidhigun.
Waxay noo tahay runtii fursad labaad inaan maalin dhoweyd na aan xariga ka jarnay xaruntii degdega gobolka Banaadir ee gurmadka, maantana aan dhagax dhigayno meeshii kaydka tallaalka iyo daawada lagu kaydi lahaa, oo runtii agaasimaha uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenkaba baahida loo qabay inta ay la ekeed. Allihina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa, kadibna cid kasta oo gacan nagu siisay ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaan wada ogsoonnahaba, qof kuu dhaqaayo wejigaaga ma jiro, cidna sariirteeda kuu gogli mayso. Cidda la raba inay wax quruxsato waa dadka dalkan iyo dadkaani u dhashay. Ayagaa laga rabaa inay dalkooda quruxsadaan, ayagaa laga rabaa inay dadkooda ku dadaalaan. Mas-uuliyad ayaa cid walba ka saaran, cid kastana meel ayay uga aadan tahay. Gabadha caafimaadka baratay, gabadha maaragtay kaydka tallaalka hayso, gabadha kaydka daawada hayso, iyo ninka odaga ah oo isaguna intaas in la eg sidaasoo kale maraayo, mas-uuliyad ayaa ka saaran agabkaasi adeega xanaaneyntiisa iyo ka warqabkiisa, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Saan la wada soconnaba, hadda maanta meeshaani degmooyinkii soo dhoweynta samay jiray waxaa bedelay bahda caafimaadka. Maanta waxa waaye kulli waxaan wadanaa shaar cad ayaa la wada wataa. Qofka xataa shaar ka cadday aan soo qaadan karin biyool ka caddaa, waxay soo qaadatay funaanad cad. Caddaantuna waxay ka turjumaysaa caafimaaday ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa saafi ahaashada qalbiga uu saafi uu yahay, qalbigiisa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Intaynan hadda halkan joogto, haddii aan bil kastaba aan isku darno xoogaa aan meel dhiganno oo aan mushaarkaan qaadana 10% ama 5% aan meel dhigno oon ugu talagalno daryeelkayna bulshada aan ugu talagalno, waxaan is leeyahay wax badanaad qabsan kartiin.
Amiisha Ibraahim, Warteer Karlaaday, Muqdisho. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ku dawahaya dadka dooda geliyo xuduuda ma xuduudka Shabeellada Hoose oo la wadaago gobolka Banaadir. Xildhibaan kowar la warsa gaaray Siyaarlaadi Media ayaa sheegay in maalmadood langeliyo korna meeluusa ka eegiya xadka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in dhowr sano kahor gobolka Banaadir uu sahaayo dhowr degma, haddana uu ka sii fiday gobolka Shabeellada Hoose, taasoo sheentay in shakilka geliya xadkii gobolka oo hadda gudaan galay beledka Muqdisho.
Horta su-aal ayd muhiim ah, laakiin taariikhda iyo imbaahanta dadka kii murmayaan inaysa faylin agri. Banaadir markii la eeri jiray way ahee lixdankii wali isku dambooyey intii kacaanka ankoyne Baraawe markii laa ku bilaabo ilaa ma aragne xuduudda, ma aragne hadda ee Jowhar korshee ilaa iyo Jalalagasii tawiye daafeedna ma La dhaafo iyona Leego iyo soo reebaas. Banaadirna markaas Xamar iyo weri iyona la halmaalo oo dhinacaasii taw dhinaca badda iyadana maarane ilaa adi kolleyba likijeeyi doonaan malaya Warsheekh iyo meelihii kale ee dadka shalbadaayaan dhulkaasii taw. Laakiin dadkii wada noolay way ahaayeene mad iska dhex jirto Digil Mirifle le, reer Xamar oo Cadle oo Jareerweyne le oo Biimaan le oo Wacdaan le oo Shiidle le oo maarane makan jiraan Kaboolo le oo yani Hawiye oo inta badan Abgaal maarane Muduloodkiin badaadeena le, Xamar iyo Xamardaye iyo Xamar naftirshe iyo dadka degan iyo liinshal gorodaayi. Historyga taariikhda sidii noqonayti ee saxda ahayti geega lan diyaarina inay sidaasita walin sheego ay deganaay ee deegaamadan lis ari jiray Banaadir dhahaw ma jirto. Lan walbo taariikh cusubaa silibay iyo farsamo iyo maab oo maragne oo dhammaantiis dhan oo lan walba hori arfadaasta koy dad la arahaan lala wareego hayo. Taasi taawre waa mid sheenta way dhibaatada inta weyn in geega ee la ero Shabeellaha Hoose nagna ma arday anama oo le Banaadirna qof igale ma jirto. Waayo way ogaa taariikhda arbaca rukun iyo kooyaase xuduudayno iyadoo kidoowayaan reer Koonfur Galbeedna historygaasi towna sila bahayaan madii Axmed Yuusuf boqortooyadii Afgooye ee geladii ninkii xukumayay ee soo daari xukunshay ilaa iyo meelasiitow. Laakiinna waxa waaye ilan wayaale, today it's not yesterday. Geegi shalay run geegi shalay barana gii dambe managa korto iyana waa laku yaabee maalintii iyadana inay lukoy dishaanishee wadada. Laakiin Soomaaliya badan ee hallaysayaan adiina ogda walbadan iyo layska qaladoo haayo ummadan ee lishashal biyo ee kulli xataa dadkii wada dhaladay oo isirsho meel kale sii liin wadi in Orama layska shibo xataa deeway makasne Soomaalida xataa lagu bohohay maarane. Marka waay waaye inay taasi ta dadka siyaasadda doosho badi dhibaatada walaasheeno ay iigu sida aada sheegtay. Laakiin dadka ahlul xalli walcaqd ee la ara jiray, dadka culimada, dadka aqoonta ehelka ee oo ummadan iyadoo oo dhan haddii geega ee liikisheeno halkoo gobol Soomaaliya iyo geega ku badan khayraadka ka jiro.
Guuladayaal, weli weyba daratan warkii hamignimo wartaalka Harlaada ee akhbaaraadka banaanka nudiirahana weybaa kumid aha maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaal ee ICC da oo sheegtay in yabaarasa dambiyadii ka dhiya Gaza. Madaxa dacwada oogaha maxkamadda ICC Kariim Khan ya sheegay in kooxdiis iyo sife fircoon baarasa dambiyada dagaal ee ka dhiya Gaza, isla markaasina haanka xadgudubay sharciga lala xisaabtamo doona. Xukuumadda telefishinada kacaansiga Israa'iil oo laka magacaabo Kanaal 12 toddobaadkii maradii sheegay in Israa'iil iyo eedanka walacsanta suurtagalnimada in maxkamadda ICC da saarasa amare laha ka hiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo mas-uuliyiin shal duduban oo sarsare oo laka eedaya ka xadgudubka sharciga caalamiga ee Gaza. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo siina Netanyahu yajimaada sheegay in go-aan kasta oo hakubaha maxkamadda caalamiga ee dambiyada ayay wal saameyn een kuwa dhadi doona ficilada Israa'iil habahato tallaabo khatareeta. Guuladayaal, waba meelaha kaafarana guutaan warkii hamiinimo warteel karlaadi warkaramisha sinadarisiyaasi saaray oo kaas dhatantinuskana sidaasi nabtaada.